Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa warar cusub oo ka soo kordhay xaalka magaalada Ceerigaabo. Waayay ee marka hore kusoo dhowaada barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddii aad tahay markii koowaad ee aad na soo booqato ama muuqaalkii horreeyey ee aad daawanayso, waxaan kaa codsan lahaa inaad nagu soo biirto oo aad YouTube-ka subscribe tidhaahdo, gambaleelkana furato. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan oo aad sii share garaysaan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta ogeyn in 10-kii subaxnimo uu dagaal xoog lihi uu ka bilaabmay, dagaalkaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo gaadiid la iska qabsaday. Dagaalkaasi oo qolada huwantaa ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay ku jirtaa ay ku jabeen. Waxaan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aynu iskula wadaagnay in huwantii magaalada ku jirtay ay noqotay wax la laayey, wax la qabtay iyo wax magaalada ka yaacay. Haddaba saacaddan iyo waqti xaadirkan aan muuqaalkan aan duubayo ee aan kula hadlayo oo ah 12-kii habeennimo, goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay weerarka nagu soo gaadhsiiyeen ama ay noo caddeeyeen in rasaas xoog leh ay ka dhacayso suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Rasaastaasi oo aan la garanaynin cidda ay u dhexayso, laakiinse la filayo inay yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxo kale oo ku jiray guryo aan la ogeyn oo hadda soo baxay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in hoteelka Royal ay ku jiraan oo ay markaasi ay ku dhuumanayaan qaybo ka mid a ciidamada huwanta. Haddaba xaaladda magaalada Ceerigaabo oo markii hore caawa la moodayay inay ammaan tahay ayaa hadda la dareemayaa inay xaaladda dagaalku ay dib u cusboonanayso, waxaana dhan kasta iyo meel kasta kaga soo qulqulaya gurmadyo ka kala imanaya magaalooyinka kala duwan. Gurmadkaasi oo ha u badnaado beesha Daarood ee ku jabtay maanta dagaalkii halkaasi ka dhacay oo isu habar wacatay, oo haddii ay Laascaanood tahay, haddii ay meel kale tahay, dhammaantood caawa social mediaha aad ka arkayseen iyagoo oo soo gurmanaya oo leh Ceerigaabo ayaanu ku sii jeednaa oo aanu difaacaynaa. Waa dad dulmi iyo xaqdarro ku soconaya oo Ilaahay waajibinaya, waana jabayaane. Magaalada Ceerigaabo markii hore wixii la moodayey mise waxay noqotay? Markii hore waxaa la moodayey inay ku jiraan inamo yararo wax duubo tiktokers oo timo dheer, laakiinse anigu horaan u sheegay inaan meesha gunteedu aanay dhoweyn, meeshan in hub lagula jiro, isku halleyn loogu jiro, meeshan inay ku jiraan nimankii shutarada ahaa ee Laascaanood ka dagaalamayay. Wayna caddaatay oo nimanka dagaalka dhowr iyo tobanka saacadood qaatay inta lagu laayey ee maxaabiistii ugu badneed laga qabtay ee badh la laayey ee badh la dhaawacay ee magaalada laga saaray ee guryaha ku jireen la duqeeyey ee ilaa haddana daaqadaha xabadda ka soo ridaya, rag yar may ahayn. Waxaa la filayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu aanu waaberiba aanu la sugin ee uu hadda soo afjaro nimanka rasaasta soo ridaya. Waxaana la isku dayayaa in la dumiyo guri kasta oo nimanka huwantahay ay galaan oo ay ku soo dhuuntaan, waayo qofkii lahaa isagaa raalli ka ah oo doonaya oo danaynaya inay nimankani ay halkan ka dagaalamaan oo Ceerigaabo xaaladeeda iyo amnigeeda ay qasaan. Rasaasta hadda Ceerigaabo ka dhacaysa oo ah 12-kii habeennimo, oo ah rasaas markaasi la isugu jawaabayo oo ay soo ridayaan kooxaha huwantaa ee guryaha ku dhuumanaya, ayaan ilaa hadda la garan karin waxa ay ku dambayso iyo sida ay xaalku noqon karo. Waxa kale oo xusid mudan in ciidankii ku sugnaa Fiqi Fuliye ee aynu haddeer tole aynu isweydiinaynay ay caawa guuro ku soo galeen aagaga u dhow Ceerigaabo, iyagoo halkaasi hor joogsaday ama isku xidhay ciidanka madaniga ee SSB iyo G36. Labadaa ciidan oo iyana caawa iskulaalaya oo isdaawanaya ayaa iyana isu muuqda. Ceerigaabo dhan kasta waa ka hilaacaysaa, dibadda iyo gudaha. Marka waagu beryo ee nin iyo geed la kala gartana dagaal ayaa ka bilaabmi kara. Xaaladda magaalada ee haddana ma degana. Dadweynaha noo soo warramaya ama nooga soo warramaya xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ku sugan suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo.
Ayaa iyaga haatan aan la kulmaynin wax xabad iyo rasaaso toona, laakiinse dhanka ay hadda rasaastu ka dhacaysaa waa xagga suuqa hoose. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantood ku jira heegan. Waddo kasta, iskoys kasta iyo meel kastana waxaa taagan guutooyin ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo doonaya sidii ay u soo dabar tiri lahaayeen huwanta magaalada soo gashay Ceerigaabo. Nimankaas Daarood ee doonaya in ay ka dagaalamaan afkeeday kala haysan weyday, waa ku jabayaan. Dadkana waa dad mabda iyo qadiyad ku dagaalamaya. Reer Ceerigaabo ciidankeeda qaranka iyo shacabkeedu waa isbarbar taagan yahay. Haddii caawa intaasoo qof oo maxbuusa laga hayo, haddii caawa meydkoodii uu magaalada u yaallo, haddii dhaawacooda dhakhtarada lagu dabiibayo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Ceerigaabo aabo intaas ayay ku nasanayaan in dadkii magaaladooda ku soo duulay ay maanta maxaabiis u yihiin oo iyaga u xidhxidhan yihiin. In inta hadhayna lasoo qabto oo la xidhxidho oo la laayo baan weliba la doonayaa. Lama cafiyi doono qofnaba, lama cafiyi doono qofka Ceerigaabo soo weeraray ee duulaanka ku ah. Xitaa maxaabiis haddii lagu qabto, in halkaa laga togto xaqa buu leeyahay, waayo deegaan aanu lahayn buu doonayaa, dhul aanu lahayn buu doonayaa, dal amni iyo nabada buu doonaya inuu dagaal ku rido. Qalalaase iyo qulub buu wadaa, cidina u nixi mayso. Nimankaa maanta kalifay ciidamada qaranka ee booliiska, nimankaa maanta kalifay reer Ceerigaabo ee qoryaha u dhiibay, waxa ay ka helaan bay leeyihiin, yaanay waxba naga siinin, yaanay waxba naga siinin. Gurmado fara badan baa la arkayay oo social media qabsaday oo u badan gurmadka beesha Daarood ee maanta dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo ku jabtay, oo jabkii ugu weynaa abid uu soo gaadhay, guushii ay Laascaanood kala tageenna ay Ceerigaabo ku waayeen ayaa la arkayay oo ilaa iyo Laascaanood isaga soo gurmanaya. Waxaan hore kuugu sheegay kooxihii Fiqi Fuliye iyo agagaarka jooga inay dabxidheen oo ay haatan ku hareeraysan yihiin ciidamada G36 iyo kuwa SSB ee naftood hurayaasha, ciidamada aan gaban ee magabadayaasha. Haddaba xaaladda magaalada waxa waa kula beryi doono Ilaahay ayaa og. Subaxana waxaa la filan karaa in magaalada uu dagaal xoogani uu ka dhaco, kaas oo gudaha iyo dabaddaba ka bilaabmi kara, waayo gudahana waxaa weli ku jira qaybo ka mid a huwantii oo guryaha qaar ku dhuumanaysa oo hadda markaasi soo baxday oo xabada soo riday markii ciidankii dee yaro kala tegay ee dagaalkii badnaa iyo rasaastii ay gooday, saynu horeba isula wadaagnay. Magaalada dabadeedana ama magaalada koonaheedana waxaa isku hor fadhiya ciidamada G36 iyo kuwa SSB iyo markaasi ciidamada huwanta ee caawa ka soo guuray Fiqi Fuliye iyo agagaarka Xudun iyo inta u dhaxaysa. Ciidamada iyagu Laascaanood ka imanaya baa iyana doonaya inay magaalada Ceerigaabo beritore ay dagaal ka bilaabaan, laakiinse nimankaasi jabki maanta caawa ku dhacay, marka ay xaaladda khasaaraha rasmiga ay ogaadaan iyo tirada maxaabiista ee laga hayo, waxaa laga yaabaa in aanay nimankaasi dub aanay magaalada aanay ugu soo noqon, orodkay qaadaanna aanay Laascaanood aanay ka sukaynin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad xilli walba aad diyaarka ugu tihiin aad dalkiina iyo dadkiina aad difaacdaan. Annana waanu idin garab taagannahay. Waxaanu idin leenahay mar walba guulaysta. Nimankaas maanta intaa yar guryaha ku dhuumatay ee hadda rasaasta bilowdana waxaan leeyahay waa lasoo afjari doonaa, waagu kama baryaayo. Asxaabta daawadayaasha ee nagu xidhanna waxaan ka codsanayaa inay muuqaaladeeda iyo barnaamijyada aanu halkan soo gelinayno ee xaqiiqada ay sii share gareeyaan, muuqaalkana ay like saaraan si uu dad fara badan oo kale u gaaro. Like muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu dad tiro badan uu hortago. Sidoo kale kuwa dadka nagu cusub ee aan hore YouTube-kaygaan ugu xidhnay waxaan ka codsanayaa inay subscribe saartaan oo ay gambaleelka furtaan oo ay halkan nagaga soo biiraan oo ay halkan nagala socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waynooyo muuqaalka xiga ee halkan isha ku haya.